Sidaa darteed dee Soomaali baan nahay. Waxa Soomaaliya ka socdaay ama meeshan Laascaano ka socdaay waxa weeyaan dad Soomaalinimo raba iyo dad Soomaalinimada diidan oo si cadba kuule xuduuddii Ingiriiskan difaacaya. Ereygaasi waqti awqaadda ka mida qofka Soomaaliga hadduu ereyga yidhahdo Soomaalinimadu wuu ku waayahayay. Markay Soomaalidu qumanaayeen la bedelin, ninkii yidhaahda anuu isticmaarkan la socdaa oo xuduudda Ingiriiskan difaacaya, ninka yidhaahdaa Soomaali ma ahayn, wuxuu ahaa qof Ingiriiska ka tirsan. Laakiin maanta isbedelada dhacay ka mid tahay. Laascaanaan waxaan aaminsan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo xaq u dagaalamaya oo qarankii Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan raba. Dadka meeshaa deganna waxaan u malaynayaa mar horey taariikhda baal dahaba ka galeen oo Soomaali oo Ingiriis iyo Talyaaniya u kala safan iyo iyagu Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intay taageereen iyo halgankii Soomaalida baal dahaba ka galeen. Maantana waxaan u malaynayaa midaynta Soomaaliya, Soomaaliyadii lala'aa ee 30-ka sane la isu keeni la'aa, inuu Ilaahay sabab uga dhigi doono inay noqdaan qoyskaasi mar labaad taariikhda ay baal dahaba ka geli doonaan, ay Soomaali inay midoodo sabab u noqon doonaan insha Allah. Waa la yaab, shalay markii ay SNM dagaalamaysay waxay ku dagaalamaysay annagu aayahnagaan ka tashanaynaa. Cashirkii aad dhigtay ninkii dhiga maxaa dembi ou galay? Haddii taa baabkaa la furo, adiguna shalay baa dembiilaahi oo qaldanayd oo inaad Soomaali kala gogoysa xaq umaadan lahayn, waa inaad taa aqbashaa si tan loo aqbalo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo culimadu ay dhahaan aljazaau min jinsi alcamal. Qofku wuxuu qaladka ku galo nooc lamida lagu ciqaabaa. Shalay adaa jideeyey dad Soomaaliyeed oo midaysan in laba laga kala dhigo, laba ajnabi, oo la yidhaahdo Soomaalinimadii waan ka go'ay, anugu xaq baan u lahay inaan gooni u go'o. Isla cashirkii aad tiri unba adna lagugu ciqaabay oo dheheen iyaguna gooni baan u istaagaynaa, waan kaa go'aynaa. Marka nimankaasi qadiyadoodu waa qadiyad caadila, lamana qasbi karo, una malayn maayo in laga guulaysan doono. Waxaa laga guulaystaa system, maamul baa laga guulaystaa, laakiin Ilaahay dee tiisa haddayna noqonin shucuubta inta badan lagama guulaysto. Dadkaasi xaqna waa ku taagan yihiin, wayna isku raacsan yihiin. Waxaanan leeyahay dagaalka ha istaago, xorriyadoodana ha la siiyo. Haddii loo diidana waa dulmi, dulmigana ha laga daayo. Idinkaba shalay dulmi maydaan u dulqaadanayna in laydin dulmiyo.